Iyadoo la tix raacayo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, sharciga doorashooyinka qaranka Soomaaliya 2024, sharciga dhismaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha, iyo awoodaha sharciyeed ee guddiga ee maamulka iyo habraacyada doorashooyinka, iyadoo la qadarinayo natiijada kadib kulamo la tashiyo rasmi ah oo lala yeeshay ururada siyaasadeed ee diiwaan gashan iyo jiritaanka duruufo gaar ah oo ka dhacay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo sababay in dib u furis kooban lagu sameeyo qaar ka mid ah xarumihii diiwaangelinta dadweynaha ee degmooyinka iyo deegaanada, taasi oo saameyn ku yeelatay jadwalkii guud ee howlaha dhammaystirka qaybinta kaararka codbixinta. Haddaba, si loo ilaaliyo xaqa dastuuriga ah ee muwaadinka Soomaaliyeed ee codbixinta, islamarkaana aan codbixiyaasha laga hor istaagin ka qaybgalka doorashada sababo farsamo iyo duruufo maamulka doorashada la xiriira, guddigu wuxuu go'aamiyey in codbixiyayaasha si sharci ah isu diiwaan geliyey kana muuqda liiska kama dambaysta ah ee codbixiyaasha ay codkooda ku dhiiban karaan kaarka codbixiyaha ee lafta ah ama warqadda diiwaangelinta codbixiyaha ee rasmiga ah. Guddigu wuxuu adkeynayaa in dhammaan shaqaalaha goobaha codbixinta in ay waajib ku tahay in ay xaqiijiyaan aqoonsiga codbixiyaha, in ay hubiyaan in magaca codbixiyuhu uu ku jiro liiska kama dambaysta ah, in la adeegsado hababka ka hortagga codbixinta laba jeer ah, iyo in la mariyo khadka aan tirmayn dhammaan codbixiyaasha codeeyey, diiwaangeliyaanna dhacdo kasta oo looga shakiyo musuq ama iskuday codbixin sharci darro ah, islamarkaana si deg deg ah ugu gudbiyaan guddiga iyo hay'adaha amniga. Guddigu wuxuu si adag uga digayaa iskuday kasta oo la xiriira codbixin sharci darro ah, gaar ahaan codbixin hal mar ka badan, adeegsiga dukuminti been abuur ah ama ku codaynta magaca qof kale. Qof kasta oo ku lug yeesha falalkaasi waxaa laga qaadi doonaa tallaabooyin sharci ah oo waafaqsan sharciga doorashooyinka qaranka Soomaaliya, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo habraacyada guddiga doorashooyinka qaranka. Guddiga doorashooyinka qaranka waxa uu ugu baaqayaa dhammaan ururada siyaasadda in ay ku wacyigeliyaan dhammaan taageerayaashooda ee shacabka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ku dhaqan in ay u hoggaansamaan sharciga doorashooyinka qaranka iyo shuruucda kale ee dalka. Ugu dambayn, guddigu waxa uu mar kale caddaynayaa sida ay uga go'an tahay in doorashooyinka dalka ay u dhacaan si xor iyo xalaal ah, daahfuran, islamarkaana waafaqsan sharciga iyo mabaadi'da dimuqraadiyadda.